Maxkamadda sare ee Somaliland maanta waxay soo saartay go'aan dacwaddii u dhexaysay garabida ay kala hogaamiyaan guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Udub Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Yuusuf Yaasiin, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka Udub. Dacwaddan oo 21-kii bishii May ka bilaabatay maxkamadda sare ee Somaliland ayaa fadhigii maanta waxaa goobjoog ka ahaa badi garabyada ay kala hogaamiyaan Daahir Riyaale iyo Axmed Yuusuf Yaasiin. Jawiga maanta maxkamadda sare ee Somaliland ayaa ahaa mid xasaasiyad leh, iyadoo halkaasi ay soo buuxdhaafiyeen saxaafaddii ugu tiro badnayd, kuwaasoo soo taminayay go'aankaas ka soo bixi doona maxkamadda sare ee Somaliland. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali ayaa abbaara 9:40 soo galay gudaha maxkamadda, isagoo hogaaminaya shan ka mid a garsoorayaasha sare ee maxkamadda Somaliland. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland halkaasi waxa uu ka sheegay in maxkamaddu baadhitaan iyo garnaqsi dheer markii ay samaysay ay soo saartay go'aan lagu xalinayo khilaafaadka daba dheeraaday xisbiga Udub. Waxuu halkaasi ka akhriyey go'aamo ay soo saartay maxkamadda sare, isagoo sidoo kale laalay dacwadda Axmed Yuusuf Yaasiin u soo gudbiyey maxkamadda sare oo ka dhana guddoominimada Daahir Riyaale Kaahin. Sidoo kale halkaasi waxauu ka sheegay in go'aan lagu gaadhay in awoodihii Daahir Riyaale Kaahin u igmaday wakhtigu dibadda ku sugnaa isagu Axmed Yuusuf Yaasiin oo ahaa kusimaha guddoomiyaha go'aamadii uu soo saaray ahaayeen qaar saxsan oo sharciga waafaqsan. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay go'aanka ka soo baxay dacwadda isku haysteen xisbiga mucaaradka Udub ay kala hogaaminayeen madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Udub, iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Axmed Yuusuf Yaasiin. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo ku dhawaaqaya go'aanka maanta ay soo saareen waxau yidhi:
Xukunka maxkamadda. Waxay maxkamadda sare ay diiday asbaabta rafcaanka rafcaanlaha Axmed Yuusuf Yaasiin ee ku taariikhaysan 21-kii bishii afraad 2012 iyo dood afeedkii qareenkooda. Laba, waxay ogolaatay jawaab celinta asbaabta rafcaanka rafcaansana guddoomiyaha xisbiga Udub iyo dood afeedkii qareenkiisa iyo jawaab celinta ku taariikhaysan 9-kii bishii shanaad 2012. Waxay ahayd maxkamadda go'aanka guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka ee sumadiisu tahay GDUAS S 2000, sorry, 110/2012, kuna taariikhaysan 17-kii bishii afraad 2012. Afar, waxayna ku kordhisay maxkamaddu in warqadda sumadeedu tahay tixraac GX Udub -001/2011 ee ku taariikhaysan 3-dii bishii tobnaad 2011. Waxay maxkamaddu dhisay in warqadaasi ay leedahay ku dhaqan sharci, taasoo uu soo diray guddoomiyaha xisbiga Udub Mudane Daahir Riyaale Kaahin, ujeedadeeduna ahayd guddiga soo xulista xubnaha go'aan ee golaha dhexe ee xisbiga Udub, guddidaas oo tiradoodu tahay 35 xubnood oo uu guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Udub Axmed Yuusuf Yaasiin. Waxay yeelanaysaa ku dhaqan sharci waxqabadyadii warqadaas ama igmashadaas lagu saleeyey ee ku soo baxay, haddii la raacay oo lagu dhaqmay nuxurka iyo ujeeddada warqadaas ku qornaa. Wax ka beddelka iyo soo jeedinta xeerka xisbiga Udub waxaa loo raacayaa sida uu dhigayo qodobka 23aad xubintiisa koowaad iyo xubintiisa labaad ee xeerka guud ee xisbiga Udub. Sidoo kale wax ka beddelka xeerku wuxuu ku ansaxayaa sida uu dhigayo qodobka 23aad xubintiisa saddexaad ee shirweynaha xisbiga Udub.
Cusmaan Cabdilaahi Cigaal waa guddoomiye hore ololaha doorashooyinka xisbiga mucaaridka Udub wakhtigii 2010-kii, iminkan ah saaxiibada siyaasadda Daahir Riyaale Kaahin sida weyn ay u wadaagaan. Waxa uu ka dhiibanaya aragtidiisa ku saabsan go'aanka maanta ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland.
Waxaan hambalyeynayaa bahweynta xisbiga Udub ee halkan iskugu wada timid. Idinku waxaad nagu sheegtaa garabaad nagu sheegtaa, laakiin ma nihin ee mid baanu nahay.
Haddaba maanta go'aanka ay soo saartay maxkamadda sare ee Somaliland waxaa ka hadlay garabka guddoominayo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka Udub Axmed Yuusuf Yaasiin. Afhayeen u hadlay garabkaasi uu ahaan jiray guddoomiye hore gobolka Maroodi Jeex waxa uu sheegay in laba qodob ay kala saarayaan. Qodobka koowaad ah in shaqadii u qabtay Axmed Yuusuf Yaasiin intuu ahaa kusimaha guddoomiyaha ay soo dhoweynayaan, taasoo maxkamadda sare maanta ay ku dhawaaqday inay tahay ansax. Waxaase uu tilmaamay loo baahan yahay in qodobka labaad ee ah ee maxkamaddu ay gaadhay In weli Daahir Riyaale Kaahinu yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Udub ay tahay mid iyagu aanay waafaqsanayn.
Qodob wuxuu ahaa intii madaxweynaheennii hore Daahir Riyaale Kaahin dalka ka maqnaa waxyaalihii noo qabsoomay oo muran la geliyey ayaanu doonay ayaa racfaan laga soo qaatay. Markaa qodobkaa isaga maxkamadda aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa sida fiican ay uga garnaqday, iyadoo maxaan ku dhahay go'aankeedu ahaa in wakiilashadii uu Daahir Riyaale soo wakiishay, maxaan ku dhahday, arrintii loo igmaday keligii shirweynihii, maxaan ku dhahday, xisbiga Udub 2009, 3 sano ka hor, in arrintaa uu ku soo wareejiyey 35-kaa nin iyo Axmed Yuusuf guddoomiye u yahay, oo markaa wixii ay qabteen ee xisbiga ku dhammaystireen ilaa iyo laga soo gaadhay murashaxii Jamaal Cali Xuseen, in ay maxkamaddu u aragtay inay ku dhaqankeeda leedahay arrintaasi, ku dhaqan sharci inay leedahay ayay maxkamaddu u aragtay. Marka taa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Arrinta labaadee iyadana ay maxkamaddu ka garnaqaysay waxay ahayd go'aankaa inaanu Riyaale guddoomiye ahayn in loo qaatay political decision ee inaanu ahayn legal judgment, inaanu ahayn xagga sharciga inaanu ahayn, laakiin politically in loo aaneeyo loo sameeyey. Iminkana waxaanu leenahay tii dee murankuba ka dhacay haddii go'aan laga gaadhay, arrimaha kalena waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala mustaqbalka in go'aan fiican oo qiimo leh laga gaadhi doono.
Fadhigii maanta maxkamadda sare ee Somaliland go'aankay ku gaadhay khilaafka xisbiga mucaaridka Udub waa halkaasi goobjoog ku ahaa saaxiibo tiro badan oo waqti wakhtiyada ka mid ah golaha wasiiradii xukuumaddii madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin meel ka wada farxi jiray kuna qosli jiray, laakiin maanta u muuqday inay kala weji dadbayaan. Xamse Cali Bulbul, Horn Cable TV, maxkamadda sare.